Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Faransiiska ayaa si weyn u taageeray aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ka heshay waddanka Israa'iil. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah jaaliyadaha qaaradda Yurub, xisbiyada qaranka, haldoor dhalinyaro iyo aqoon-yahan. Waxaanay si weyn u soo dhoweeyeen aqoonsiga ay Somaliland heshay, kuwaasoo shacabka Somaliland u soo jeediyey inay ilaaliyaan wadajirka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Iyadu maanta 193 wadan baa Qaramada Midoobay ixtiraafsantay. 193-ka wadan la ixtiraafsan yahay Qaramada Midoobay, hal wadan baa ina ixtiraafay oo ah Israa'iil. Waddankaana waan u mahadnaqayaa. Dad badan waxay yidhaahdaan Israa'iil way shuqayraystaan, waxay yidhahdaan Israa'iil ba keliya ida ixtiraaftay. Runtii Israa'iil keligeed ma aha. Israa'iil marka miisaanka siyaasadda adduunka dadka yaqaana marka la saaro 192-ka kale iyo Israa'iilna haddii kafad la saaro, 192-ka waddan ee kalena kafad la saaro, iyadaa ka miisaan culus.
Caawa waa munaasabad munaasabadihii hore ka duwan. Waxaynu u dabaaldegaynaa ictiraafkii koowaad ee aynu helay intii aynu dib ula soo noqonnay madax bannaanideenna, waddankii koowaad ee ayna aqoonsaday. Hadan wanaagsan ee bilan ee boqorad baad noo qabateen, jasaakum Allahu khayrak. Intaa haddaan u dhaafo, waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyneheenna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay, madaxweyne, hambalyo, nasiibkaaga ayaa kugu simay inaad noqotid madaxweynihii koowaad ee Somaliland ee ictiraafka keena, isagoo muddo sanad ka yar joogay.
Run ahaantii waxaan is dhihi karnaa waa guul aad ugu weyn, waa guul aad shacabweynaha reer Somaliland qalbiyadooda iyo quluubtooda soo degtay. Israa'iil haddii la leeyahay maxay Somaliland u ictiraaftay, Soomaaliyaba waddamadii ictiraafay waxaa ka mid ahaa Israa'iil, way ka mid ahayd waddankii labaad oo Israa'iil waxaa waddankii labaad ee Soomaaliya ictiraafka markii Soomaaliya la aqoonsanaya, waddamadii aqoonsanaya waddankii labaad buu ku jiray. Marka Israa'iil yaan la dhihin maxay Somaliland u aqoonsatay. Ku hadlaya afka dhalinyarta reer Puntland, 1001 jeer waxaan leeyahay, 1001 jeer waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland mar koowaad iyo mar labaad ictiraafka guusha leh oo hanaan kale aad gaarteen, hambalyo, hambalyo.
Somaliland qadiyadeeda anigoo aaminsan, anoo calanka Somaliland ku hoos dhashay oo ku hoos koray, haddana waxaan aaminsanahay in qof kastoo Soomaaliya ay walaalnimo iyo maaragtay wada dhalasha naga dhexayso. Waxaan aaminsanahay heestii Cali Seenyo ee odhanaysay "Walaal ku gurmanayayo waxaan ahay ma guuraan". Waa qof Soomaaliya marka wax ku dhacaan qofka u horreeya Soomaaliya u hiiliya. Marka nacaybka ay hurinayaan maaragtay marka siyaasaddu xaalad keento, yaynan dhag u dhigin baan leeyahay. Inagu wadan shisheeye joognaa, dadku ha shaqaysto, noloshooda ha raacdo, naxli iyo xumaanna yaan laysku gelinin dadka.
Badelan u qabanqaabinay dabaaldega iyo farxadda aqoonsiga Somaliland ee lagu dhawaaqay dhammaadkii bishii December 2025. Ta ugu horeysa waxa weeyaan, reer Somaliland waxa usoo hoyday guul weyn oo ay sugayeen, rajo weyn ay sugayeen, daba socdeen dhowr iyo soddonkii sano u dambeeyey, taasoo soo gabagabowday oo bilowgeedii albaabkii ugu horreeya aynu furnay dhammaadkii 2025. Aan rajeynaynin insha Allahu inay noqon doonto bilow wanaagsan oo dad badan, wadano badan oo kalena ay ku dhiiran doonaan insha Allahu inayna aqoonsadaan. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa madaxweynaha iyo xukuumadda ka soo shaqeeyey, juhdiga badan geliyey, kuna guuleystay inay soo hooyaan aqoonsi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane iyo marweynba waa mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkan maanta waxaynugu nimi inaynu horta marka koowaad u dabaaldegno guushii Ilaahayna siiyey 26-kii Disembar, markii horena Ilaahayna siiyey 26-kii Juun. Waa farxad Ilaahay mar labaad gacanteena soo geliyey oo Ilaahay halkan inagu galladay. Waxaynu leenahay waa mahadsan tihiin reer Israa'iil, shacabkooda iyo dowladdoodaba. Mar labaad waa goob gaaban, eregeed gaaban, waa mahadsantihiin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.